Sheikh, laba su-aalood baan weydiinayaa oo salaada ku saabsan. Mid waxa weeye, masaajidka anoo joogo qur-aankii akhriyaya, haddii eedaanku dhaco miyaan joojinayaa qur-aankii oo kitaabkii waan laabayaa, mise qur-aankaygii waan iska wadanayaa, marka shiikhu adimaadda dhammeeyo ayaan ducadii akhriyayaa? Su-aasha labaadna waxa weeye, tahajudka oo kale witridii marka lasoo xidho dadku xaafadahay tagaanoo way soo suxuurtaan, soo noqodkii qaarra way iska fadhiistaan, qaarra laba ragcadood oo taxiyatulmasjida bay sameeyaan. Taasina waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum sheekha, laba su-aalood buu weydiinay insha Allah. Markaad salaada ku jirtid oo kale, haddii matala iminka qandhuuf oo kale kugu timaado ood sooman tahayna oonaad haysan waxaad qandhuufta soft waxaad iskaga qabatid oo qandhuufta haddii aad liqdid, xukunka soonku muxuu noqonayaa marka? Su-aasha labaad, anigoo meel luuqoo maraya baa waxaa iga aybaa meel xagga dambe igaga yimid, maan arkayn, wuu i jeedhay. Kabacdi markaa ayga dhukartiisaasi ma wax nijaasa igu noqonaysa hadduuna afkiisu isoo gaadhin?
Sheekh, waxaan weydiinayaa, iyadoo Ramadaan lagu jiro, qofka haddii laga saaro gaws laga saaro, deedna dhakhtarku ku dhaho iska afur, qofkaas ma afuri karaa? Maadaama dhakhtarku yidhi waa dawaqaysaa, lagamana saari karo ilaa iska afurto. Marka su'aashaas sheekha weydiinayaa.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Sheekha Allah barakeeyo. Laba su-aalood baan sheekha weydiinayaa. Su-aali waa su-aal ku saabsan marketka, su-aalina su-aalo dhallinyarada ku saabsan. Su-aasha marketka ku saabsan, dad baa waxay noo yimaadaan, alaab bay yidhaha naga iibi. Deetana markay yidhahaan naga iibi, waxaad ku odhanaysaa tusaale ahaan waa $300, wuxuu ku odhanayaa 400 iigu qor juwanka. $400 waxaad odhanaysaa warkaddaa. Deetana wuxuu ku odhanaya waayo warqadoo cadiigo. Taas dhibaato ay haysata weeyaan marketka iyo dadka wax iibiya ee suuqa nagu haysata. Taa maxay ka qabtaa shareecadu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex su-aalood baan sheekha weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye xagga cibaadada iyo miidiyaha. Cibaadadii xagga miidiyaha, xitaa xagga marka la tegayo cimrada, qofku ilaa uu cimrada tago, markuu tago markaba Facebook buu isla gaadhayaa, ilaa uu Facebook buu isla gaadhayaa oo siday isku waafaqayaan. Xitaa marka salaatuleishi baa la iska duubayaa xadiiskii nebiga. Taasi waa taa. Ta kalena waxa weeye fitrada, sheekh, nin fitrada haddeer qofka Yurub ka soo dirsaday $100 oo kale, halka u soo dirsaday, qiimihii isku mid maaha xaggii qiimihii raashinkii. Kiilooga bariiska halkaa wuxuu jooga Yurub qiimo kale, halkan markaa $100 buu ii soo diray, $100kii ii soo diray 50 baa kafeeyeyba. Marka ma boqolkii baan wada dirayaa mise kontonkii baan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekha waxaan weydiinayaa, habeen ayaanu taraawiix tukanaynay, sheekh baa wuxuuna tujiyey laba ragcadood iyo laba ragcadood, kii dambena wuxuuna tujiyey afar ragcadood oo wada socda. Habeenkii dambena sidaas leeg ayuu haddana afar ragcadood oo wada socda kii dambe haddana na tujiyey. Salaadaasi masaaf inoo saxday mise?
Magacaygu waa Aadan Maxamed Siciid, waxaan ku noolahay North America. Markaa waxaan kaxeeyaa baabuurta waaweyn sida truckiska, shaqadayda ah. Salaaduna way igu soo galaan. Ma salaadihii ma waan israacraacinayaa oo israacraacintaasaan isticmaalayaa, mise waxaan samaynayaa waxaa layga baahan yahay inaan tii caadiga ahayd ee waqti salaad kasta waqtigeeda aan ku tukado?
Asalaamu calaykum sheekh, waan salaamayaa. Anuu sakaatulfitriga ku saabsan tahay insha Allah. Su-aasha koowaad waxay tahay, dadka qaar waxay sameeyaan sheekh, intay isku ururiyaan sakaatulfitridii ayay siiyaan qof qaraabada ah, ma ka ansaxaysaa? Su-aasha labaad waxay tahay, qof weyn oo shaqaysan kara sakaatulfitri ma ka bixin karaa waalidkiisa, ma ka bixin karaa?
Bismillaah. Sakaatulfitrigu lacag lagu bixin karaa? Talabaadna yaa sakaatulfitriga yay ku waajibtay?
Salaada subax imanka wakhtigan ay ku jirno oo kale waa waxaa laga yaabaa in xilligii lagu eedaamo saxda ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa in dadka oo soo jeeday aawadeed aqiinkii lasoo yara dedejiyo. Marka laba su-aalood baan ku weydiinaya: dumarku in ay marka la eedaamaba ay iska tukan karaan maadaama aanay jamac iyagu tegayn oo aanay aqiinka sugaynin, Iyo in marka la eedaamo uu sheekhu uu xor u yahay inuu xilligu aqiimi karaa aanay limid garaysnayn oonay waqti cayiman aan ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa masaajidada marka la soo gelaayo dhallinyaro qaangaadha baa taagan oo dadka kabaa kala hadha oo baalashaysa. Dhallinyarada haddaan kabtayda u dhiibtaan idhaa baalasheeya, salaaddiina halkaa kaga tagto, dembigaa salaadda ka tagtay miyaan qayb ku yeelanaya?
Ku weydiinayaa, maadaamay wasaaraddii diintu iyo aqaafta soo saartay ay tiri mikrofoonada salaatuleylka hoosa loo dhigo, waxaan arkay xalay iyo habeen hore masaajid aan hoos u dhigin, waalidkiina dhibsanayo, markaa salaada ay tujinayaan ka waran?
Sheekha, waxaan weydiinayaa sakaatu fidriga qofka intee qofka qura intaa ka baxaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam, amaa bacdu. Kole codkayguna u yar xaniban yahay, waan soo koobkoobi. Aadaanka iyo qur'aanka, adigoo qur-aankii akhriyaya haddii la aadaamo, ma qur-aankaad sii wadaysaa mise aadaankaad ajiibaysaa? Ma aadaankaad ajiibaysaa. Markaad aadaanka dhammayso ajiibiddiisa, ducadana akhrido, ayaad kadib qur-aankii sii wadaysaa. Intood isticaado la timaado, acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, ayaad halkaagii kasii akhriyaysa. Cibaadooyinka midna wakhtigeedaa taagan, midna way ku sugi karaysa. Marka had iyo jeer ta ku sugi karaysa ayaa loo kaadiyaa. Marka masaajidka dadku tahajudka ay ka dareeraan, ay haddana ku soo noqdaan salaada subax, taxiyatulmasjid miyay tukanayaan? Haa, qof kastoo masaajidka ka baxa, mar haddaad albaabkaba ka baxdood soo noqoto, waa gelid cusubuun. Taxiyatulmasjidkiina weyn waa lala imanayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam shardi wuxuunu ka dhigay midkiin markuu masaajidka gala buuhi. Markaa kol haddaad ka baxday soo gashayna, taxiyadii way jirtaa. Su-aashaa kalena waxay ahayd, haddii imaamka sahwi uu ka dhaco, cid waliba ma subxaanallaahi bay odhanaysaa? Maya, dadka wixigaa odhanaya, weliba mu'adinka, imaamka labaad, wixii sixida kuwaasaa loo daynayaa. Haddii kale buuq bay noqonaysaa, waa la kala garan waayayaa. Marka iyagoo kuwaasi aamusa mooyaane, intay kuwaasi ku filan yihiin waa loo daynayaa. Sakada maalka halkay ka bilaabmaysaa? 85 garaam oo dahaba markuu qofku haysto, wax u dhigmo oo xoolo ah, waa sakada lacagta. Sakada ganacsiga 85 garaam oo dahaba wax la qiimo ah markuu haystee sanad uu soo wareego, milkigiisana way ku jiraan xoolahaas, ayuu bixinayaa sakada. Candhuuftu soomka miyay wax yeelaysaa? Maya, waxba yeeli mayso. Jidiinkuu ku qoysanayaa qofku, waa wixii u qoynaya afka iyo cunaha, xaakadana wuu iska tufayaa. Haddii uu meeluu ku tufo waayeyna, siduu nebigu inoo sheegay, maradiisuu qofku isticmaalayaa ama saftigiisa ama shaarhkiisa, waa inuu wax isticmaalaa, aanu dee masaajidka ku tufin. Eygu haddii uu ijiidho maxaa yeelayaa? Kol haddii aanad qoyanayn, isaguna aanu qoyanaynuu qallalan yahay, wax kaa soo raacay ma jiro, manaad nijaasoobin. Afkiisu kol haddaanu ku taaban, wax qoyaanahoo adigiyo isaga ahayna aanu jirine uu qallalan yihi. Iligga ma saari karaa anigoo sooman? Haddii duruuftu kugu kalifta haa. Haddii laakiin aad sugi karayso, habeenkii iska saar. Laakiin haddii ay kalifto, dee waad iska saari. Maalintaana qof bukaana baa tahayoo waad iska cuni doontaa, waanaad soo qallayn. Waman kaana mariidan baad noqon doonta, sidaa Ilaahay wuhi, waa qof bukaana. Waxaana iska macruufa marka lagaa shaqaynayo waxbaad liqaysaa oo kolleyba cunihiibaa wax maraya. Qofka markuu wax iga iibsanayo wax beena ma ku saacidi karaa oo warqadda iigu qor, wax maaragtay wixii aan kaaga iibiye aan adiga iibisay aan ahayn iigu qor oo beena, ama warqadda mid cad iiga dhig anigaa buuxinaye, Taasi waa qof khaa'ina oo aada xoojinaysa weeye. Khaa'in ayaa taageeraysa. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahayna wuxuu uhi dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Waa dariiqo maanta aada isaga badan dadka wax iibiya ama macmiilka wax ka soo iibiya ee madaxa iibka ama sharkadaha ama shakhsiyaadka u qaabilsan khiyaamay sameeyaan. Khiyaamadaa qofkii ganacsadaha ahaa hadduu isaguna la soo galo wuu kula jiraa. Waa tuug waxadaya uun qofkii saaciday. Dhallinyarada iyo guurka arrintaasi waa wacyigelinunbay u baahan tahay, iyo kollay dee bulshadu inay noloshooda wax ka bedelaan. Qof walibana waa siduu iska dhigo. Wiilka iyo gabadhu hadday ku heshiiyaan aan kharashka yarayno, cidina qasbi mayso. Inantay waxoo dhammi ku xidhan yihin. Hadday tidhaahda iminka ina mari, aabbaheeda iyo hooyadeed cid qabsanaysaana ma jirto oo odhanaysa kharash noo kordhi. Marka kolka loo meheriyo waa iska dhammaanaysa. Labada qof baa wax badani ku xidhan yihin. Cibaadada la sawirayo sax maaha. Cibaadadu ikhlaas baa kow u ah aqbalkeeda, daacadnimo iyo niyad samaan. Ikhlaaskuna asturaad buu u baahan yahay. Marka waa fitnada inagu dhacduunbay ka mid tahy, dadkiioo fitnoobay ayuunbay ka mid tahy. Maxaa kalifaya in la sawiro? Wax kalifaya haddii aanu jirin, muxuu qofkii dadka iska tusayaa? Dadkeennii saalixiintaa markay sunnaysanayaan ama cibaado la imanayaan way qarsan jireen. Hadduu kitaab qur-aan akhriyayo, hadduu salaad tukanayo, inta dadku ay arkayaan muu tukan jirinba, manay akhriyi jirin qur-aanka habeenkii, iyagoo diidaya in la ogaado cibaadadooda badan. Marka dee duruufa laakiin jiraan ee qofkii maal la tusayo sida loo cibaadaysanayo si loogu daydo, taasi dee waa tacliim, baabu tacliim baa la ydhaah. Oo qofku hadduu dadka barayo oo la eeganayo siduu nebiguba samayn jiray, taas ma aho meesha ma taalla iminka taas. Ee qof waliba waan soo cumraystay, halkaasaan marayaa, arka. Arrimahaas waa arrimo aan wanaagsanaynoo camalkii ka yaraynaya qiimihiisii. Qiimaha sakaatu fidriga maka xaggaa Yurub baa lagu bixinayaa iyo dabadda, mise ka halkana lagu bixinayaa? Waxaynu inagu ognahay oo sharcigu inoo sheegay qofka waa saaca baa laga bixinayaa. Saacu waa 2 kiiliyo badh, 2 kiiliyo badh raashinunbaa laga rabaa qofka. Marka hadduu kuu soo diro 2 kiiliyo badh wax ka badan, inta kale u sheeg inay siyaado tahay. Markaa sadaqa sunnaa miyaan kaaga dhigaa, miyaan kuu soo celiyaa? Qofka unu sheeg, ilaa waxaa tahay qof la aaminay oo wakiila. Raashinkana waxa wanaagsan qoladaa dabadda marka halkan looga iibinayo raashinka fiicane quality-ga leh in loo iibiyo, sida bariiska qaaliga ee basmaatiga iyo kuwa sii qaaliga ah, kaa ay halkaa ku cunaan unbaynu halkan uga iibinaynaa. Laakiin lacagtaa uu kuu soo diray oo dhan in raashin la wada siiyo waajib loo niyoodo, dee qofka waxay noqonaysaa inay 10 kilo bariis ka baxaan, taana sharciguma saarin. Marka waxa kale waa sunna uun inta ka siyaasan 2 kiiliyo barhku ee u sheeg. Taraawiixda miyaa loo tukan karaa ama salaadan qiyaamuleylka laba laba iyo afar afar? Waa loo tukan karaa afar, laakiin imaamku dadka waa inuu sheegaa. Oo markuu la isku ogaa in labalaba loo tukado, dee dadkii labay xidheen. Marka hadduu afar u kaco wuxuu ku qasbayaa waxaanay niyoonin. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat, camaladu waxay ku xidhan yihiin niyada. Marka si ay dadkii u niyoodaan cibaadada, ha u sheega inuu afar afar isu raacinayo. Dadka marka had iyo jeer la tukinayo wax la isku ogyahay baa lagu tukiyaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sida u badan labalaba ayaa qowlkiisu ahaa, salaatu leyli mathna mathna, labalaba wey, labalabadaasaa lagu wadaya. Dadkana u yara nasasho roon, qofkii ama baxaya ama soo weysaysanaya ama daala. Qaraabada sakaad fidriga ma la siinayaa? Waxaa ka horeeya mee transit baan ku shaqeeyaa, safar, salaadii miyaan gaabinayaa? Haddii shaqadaadu safartay haa. Hadduu dadkan baabuurta dhaadheer wada ee taraagga shaqadoodu tahay, jaaniskii ama fursaddii way haystaan gaabinta salaada. Mar hadduu musaafir ya wuu haystaa. Markaa ruqsadda ha ka faa'iidaysto oo salaadihii ha ku sameeyo gaabintii iyo jamcintii, saddexdii salaadoodee la jamcin jiray iyo afartii lababa dhinac la isugu geyn jiray, uu haystaa ruqsaddaa qofkaasi.
Qaraabada sakaad fidriga ma la siin karaa? Waxaan la siin karaynin baynu marar badan ku soo celcelinay saddex qolo: asalkaaga, faracaaga iyo xaaskaaga. Xaaskii lama siinayo, biil bay leeyihin. Asalkaaguna biil bay leeyihin, aabbiyo hooyo. Carruurtaaduna kuwa yaryari biil bay leeyihin. Marka kuwaasumaa la siinaya, dadka kale oo dhan waad siin kartaa. Qofkii weynaa ee carruurtayda ahaa sakaad fidrigii ma ka bixinayaa? Hablaha waa laga bixinayaa intaanay nin guursan inay guriga joogaan, oo qasa lama odhanayo orod shaqo tag, laakiin waa la biilinayaa. Mar haddii la biilinaya waa laga bixinaya. Laakiin wiilasha waaweyn iyagu waalidka waajibkuma aha inuu ka bixiyo sakaad fidriga iyo inuu masruufaatoona. Kol hadduu qofkii qof weyn yahay, nin weyn kol hadduu noqdo, dee waa inuu shaqo tago. Hadduu xataa wax baranayo, isaga laguma le, wixii uu samaynaya waa ixsaanuun. Qofka ragga ah masaariiftiisu waxay waajib kugu tahay intaanu qaangaadhin, laakiin hadduu qaangaadho isaga xilkaasi saaran yahay. Waxbarashadaad u fidinayso iyo biilkaad biilinayso waa iska ixsaan. Ila wuu qaangaadho, xilkiisii wuu kaa wareego, ilaahayba xilkiisii wuu saaray, sababtan cibaadooyinkii laga doonayo. Markaa rag iyo dumarku saasay u kala duwan yihin. Sakaad fidriga lacag ma lagu bixin karaa? Raashinkaa fiican, maadaamaanu nebigu ku bixinin sala allahu calayhi wasalam lacagta. Lacagna berigaa ay jirtay mid dahabah iyo mid silfaroo cadcad oo dhururiya. Marka waxaa lagu bixinayaa raashinkaa uu nebigu ku bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Mar walbana wuxuu nebigu yeelay baa fadli badan. Farada rasuulu llaahi sakaata alfitri, xadiidkii Ibnu Cumar, sakaat fitri buu nebigu waajib ka dhigay, saacan min tamrin wa saacan min zabiib wa saacan min aqad. Waa wixii la cunayay. Markaa wakhtiga salaada subax goormaa la tukanayaa? Waxaa la tukanayaa oo wakhtigeedu uu gaadhay adaanka dambe marka la adaamo. Mar haddii la adaamo wakhtiga uu galay oo la hubiyo mu'adinkii adaamay, dee dadku way tukan karaan, dadka xaafadaha jooga. Dadkan masaajidka joogana dee markuu imaamku tukiyaa unbay ku xidhanayaan, hortii ma tukanayaan, dabadiina ma tukanayaan, jamacay la tukanayaan. Marka aqiimka in la dibdhigo iyo in la soo dedejiyo, taasi waa arrin ku xidhan gelista salaada, gelista salaadunbay ku xidhantay. Laakiin wakhtigu wuxuu galay markaa waagu baryey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, waa kitaab wakhti cayiman weeye. Marka sidaa uu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, hareeraha markuu u dilaaco waagu ee qac uu yidhaahdo, kolkaasunbaa la gelayaa, la tukan karaa salaaddii oo wakhtigeedii uu gaadhay. Kabahan masaajidka hortiisa loo dhiibanayo ciyaalka ma saxba ah? Mee, waa qalad, waa munkar la isu kaashanayo. Qofkan halkan jooga in badanoo ka midii waa qaangaadh. Marka inay kabii loo dhiibto salaada laga xanibo waa dembigaad kula jirta adiguna. Marka sida saxda ahi waxa weeye inaynu barno inay masaajidka soo galaan oo aan loo dhiibanin salaada ka hor, ilaan adigii baa ku saacidaya taariku salaadnimadii. Marka waa in la yidhahdaa masaajidka gal, inta salaada lagu jiro wax aad noo marin karaysaa ma jiro. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Salaatuleylka habeenkii kor yaan loo qaadin baa la yidhi, waa loo qaaday. Maxay noqonaysaa? Dee way ansaxaysaa horta, ma buraysee, way ansaxaysaa. Waxaana fiican kol haddii dee dadku isku dhex jiro si ay u seexdaan dadka musaafiriinta iyo kuwa ducafada ah iyo kuwa buka iyo codka in laga naaquso oo aada loo naaquso ama laga joojiyo, labadaas mid uunbaa wanaagsan. Haddii ay noqoto dadka la yar baraarujinayaana, ragcadda u horeysa faatixadeeda ha loo istaadho oo mikrofoonka ha loo siraado si ay dadku u ogaadaan in la galay salaadii. Marka ragcaddaa hore way ku filan tahay faatixadeedu, wixii dambena in laga baktiiyo. Oo dee qasab maaha dadku inay qasab ku dhagaystaan ama mikrofoonadu ay baxaane, dadkii hareeraha joogayna waa inay ogaadaanoo time wakhti cayiman un loo sheego, ay wakhtigaas siday suxuurtaba u ilaashanayaan wakhtigaasunbay ilaashan doonaan. Salaadiina runtii dee dadka gudaha ku jira un ay maqlaan. Qadarka sakaatufidrigu waa intee? In badan baynu ku celcelinay, waa 2 kiliyo badh.
Waa 2176 garaam weeye, oo garaamkan casrigaa marka imika la eego. Innaguna 2500oo garaam ayaynu bixinaayo, waa 2 kiiliyo badh. Marka siyaado yar baa la socota, dhib ma laha. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadooyinka o dhan Allah inaga aqbalo, camalkana Allah inoo suubiyo, kuwii sarreeyana Allah inaga dhigo, badarkiisana Allah inoo shubo, musiibooyinkana Allah ina weydaariyo, cuduradana Allah caafimaad haynagu bedelo, cisiyo sharafna Allah ina siiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbik.